Ciidamada Ehel Sunna Wal Jamaaca ayaa la wareegay degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay goordhow si nabad ah kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Godwill oo ay saaki soo gaareen, waxaana degmada Gurceel iskaga baxay ciidamo boolis ah oo ku sugnaa, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Gurceel ayaa iskugu soo baxay wadooyinka degmada Gurceel, kuwaasoo sheegay in ay soo dhaweynayaan ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa dabayaaqadii Sebtembar 2021 waxa ay ciidan ku aruurinayeen deegaanka Bohol oo ka tirsan Dhuusamareeb, iyagoo isku dayaya in ay mar kale Galmudug qabsadaan. Dad badan ayaa salaada Jimcaha kadib kusoo xumay agagaarka saldhigga booliska degmada Gurceel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada kusoo cusboonaaday. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Gurceel, siduu wararku ay tibaxayaan. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin tallaabadan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.